Mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Shalay aadaan ugu faraxnay in la dhameeyey si hordhac ah madmadii oo xagga siyaasadda ka jiray siyaasiyiintii Hiiraan meesha jiray iyo odayaashii dhaqanka oo ciidankii ma arkaysa qabsaday gobolka, ayagana si heshiisa meeshii looga saaray. Waxaan u arkaa arrintaas tallaabo fiican oo ma arkaysa hore loo qaaday oo laakiin ma arkaysa keeni karto in howlihii waaweynaa laisku haystayna markaas ay sahasho in hore loo sii geli karo. Marka waa hambalyeynaya odayaashii arrinta sahlay, ciidankii ma arkaysa aqbalay talada oo ka baxay meeshii iyo damaanaqaadkii ciidanka loo sameeyey, dadkii hawsha ka wada shaqeynaya isku taxaluujiyay. Arrin aada u fiican oo ma arkaysa la bogaadiyo aheed, waa arrin ma arkaysa nabadgelyada Hiiraan iyo ujeedada midka ah oo dadka ay rabaan inay wada qaataan inline la ah oo la socdo.
Waan garta. Marka maadaama heshiis hordhaca arrimahaasi laga gaaray, inkastoo aanan lasoo afjarin tabashadii la xiriirtay maamul goboleedka Hirshabeelle ay qabeen qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Hiiraan, soo uma muuqanayso in arrintani berrito ka maalin ay soo laaban karto?
Arrinta waa soo laaban kartaa mar kale, laakiin hadda waxyaabihii hadda la gaaray oo laga heshiiyey ma filaayo in ay soo laaban karto, waayo already waa la heshiiyey. Arrintanna waxay ahayd in si deg deg ah xal looga gaaro. Waxay ahayday arrin mucayan ah ciidanka in la celiyo xaggaas jugte, kaas shuruudo waaweyn kuma xirnayn sida aan la socdo. Laakiin arrinta nuxurka ah oo khilaafka uu ka dhashay iyo gadoodka iyo mowqifka khaasatan reer Hiiraan oo beeshan dhexe oo Hiiraan saldhig u ah ay ka gadoodsan tahay, waa arrin u baahan xal siyaasadeed, u baahan in si fiican loo galo oo la kabaayay.
Waan gartay. Maadaama aad tahay nin siyaasi ah oo wax badan la socday xaaladaha gobolka Hiiraan, si dhow ula socday, arrimahan ma lagu soo gabagabay karaa bay kula tahay waqti dhow iyo sidoo kale arrintan in lasoo afjaro?
Waxaan rajaynayaa arrimaha in laba loo kala qaado. Fahamkaygana iyo kan odayaasha dhaqanka oo ugaaska uu ugu horeeyana waxay la tahay in ay isla socdaan oo aan isku wax u aragno. Kow, in arrimaha degdega ah oo falcelintii raggii siyaasiyiinta ah oo meesha ka yimid laga falcelinayo hadalladoodii iyo afcaashoodii, intaas bal xal laga gaaro, arrinta aan laiska murjinin, waa arrin loo baahnaa. Talabaad oo meesha taallo iyadana la rabo in xal degdega laga gaaro waa arrimaha doorashada Hirshabelle, khaasatan magaalada Beledweyne sida uga dhici laheeday, oo ayadana loo baahan yahay in ayadana in reer Hiiraan ay si fiican iskaga fahmaan, khaasatan beeshan dhexe oo Hiiraan saldhig u ah, ay hal aragti ka wada qaataan dhaqankeeda iyo shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda. Hirshabelle maamulkeedana uu arrintaas waafaqo. Taasna waa mid ayadana loo baahan yahay degdeg ah. Ta kaloo saddexaad oo ah arrimaha gaamuray ama gadoodka keenay oo la xiriirta waxyaabaha waaweyn oo la rabo in xal loo helo oo ku saabsan awood qaybsiga iyo maamulka Hirshabelle iyo sidii waxaa loo wajihi lahaa, khaasatan arrinta labada jagada ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo caasimadda. Taas waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo si fiican loo falanqeeyo oo muddo dheer qaadanayo. Waxayna ku habboon tahay taas doorashada kadib, markii dadku ay saaxiga keenaan oo dadka imiirka qabaan oo wax haba yaraatee aysan jirin dana gaar ah, markaasaa ay ku wanaagsan tahay arrinta. Saasaana loo wada fahamsan yahay, khaasatan odayaasha dhaqanka sidaas u fahamsan yahay.
Waan gartay. Hirshabeelle labadii dhismo, kii hadda ugu dambeeyey iyo kii kasii horreeyeyba, waxyaabaha ugu badan oo mugdiga iyo sidoo kale dhibaatada keenayba waxay ahayd dalkii uu ku guda jiro xilli doorasho iyo sidoo kale dadkii labada gobol deganaa oo aanan dib u heshiisiin aanan loo sameynin. Arrintan maadaama ay soo laalaabatay laba jeerna ay noqotay, dowladda haatan jirta arrintan xal ma ka gaari kartaa?
Xiriirka labadii Hirshabelle oo laisku sameeyey, kii 2010-kii oo tabashooyin waaweyn ay jireen oo la xal Iyadana aan xalimin tii labaad haddana khalad u dhaco. Marka waxay tahay fadhi weyn iyo isla xisaabtan iyo heshiis siyaasadeed looga miro dhalin lahaa, Hirshabeellena looga dhigi lahaa meel marka ugu dambeysa arrimaheeda siyaasadda la xaliyey oo markaas kadib u dhaqaaqdo horumar iyo labadan gobol qaabkii ay strategically ay dadkoodana noloshooda wax uga bedeli lahaayeen, siyaasadda dalka oo hadda federalism ku dhisan oo state walba hadda uu qayb weyn ka qaadanayo ama door weyn uu ka qaadanayo siyaasadda dalka guud ahaan, ayagana ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Marka waxay la tahay arrintaas waa arrin u baahan in si wanaagsan oo loo dhigo xasilan oo doodda halkaas ay ka bilaabato, wakti wanaagsanna oo sidaan sheegay iyadoo la miir qabo oo doorashada laga baxay ay timaado.
Marka laga soo gudbo, dadka qaar baa waxay leeyihiin dadka ka soo jeedo siyaasiyiinta labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxay gabeen doorkoodii ku aadanaa siyaasadda, waxaana looga baahnaa inay iyagu ay galaan arrintaasi, aysan ku hadlaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka adiga aragtidaasi ma qabtaa?
Aad iyo aadaan arrintaas aan u qabaa. Dowladda federaalka ah waxaa waaye mar walba initiativeka waxaa uga habboon dadka stateka ka yimid ama gobolka ka yimid. Ayagaa la rabaa inay hagaan oo siday wax u rabaan ay sheegaan, ay ka dhaadhiciyaan. Ayagaa loo baahan yahay in arrinta ay garwadeen ka noqdaan. Marka waa qabaa taas, waana wax ma arkaysaa aan aaminsanahay siyaasiyiinta ka yimid gobolka iyo statekaba ay ka yihiin isku aragti ay ka yihiin arrintaas.
Waan garta. Marka hadda ugu dambeyn, xaalka ugu dambeeya ee Hirshabeelle adiga sidee ayuu kula muuqdaa? Sideese lagu soo afjari karaa wixii tabasha iyo sidoo kale wixii isqabqabsiga la xiriira?
Hirshabelle xalkeeda horta waa in xal siyaasadeed uu ku dhimaadaa marka ugu horeysa. Xal siyaasadeedna wuxuu ku wanaagsan yahay in heshiis uu ku yimaado marka hore oo wixii ayagoo laga soo heshiiyo cad markaas dabaqada ay timaado. Ma qaba aniga in dagaal iyo xoogan adna kugu muquurno adna kuma arrinta saas inay ku dhamaan karto. Waxa wanaagsan wada hadal iyo ismaqal iyo is-ixtiraam iyo in ma arkaysa laysku dulqaato, lana xisaabtamo at the same time. Marka labada shacab waxaan aaminsanahay inay yihiin dad oo walaalo oo isleh oo isqaadi karo, laakiin damaca weyn oo siyaasadeed iyo beebeenta lagu dhisay Hirshabeelle oo aan asal lahayn markay noqoto khaasatan awood qaybsiga iyo deegaanada beelaha kala duwan ay kasoo jeedaan, waxay la tahay in dib loo fiiriyo oo wixii xaq laga dhigo oo la saxo oo tabashooyinka si wanaagsan loo hoos loogu noqdo. Kaloo aan qabaa in marka ugu dambaysana dad dadka u qalmo oo dadkooda ka naxaayo oo negotiationna si fiican u geli karo oo dad kale la xisaabtami karo oo dan gaara aan ka lahayn in ay arrinta garwadeen ka noqdaan. Waayo waan aragnaa hadda waagii horena dad danley ah oo siyaasadeed oo ayaga kuraasi wax lamida iyo ma arkaysa waxyaaba yaryaroo ribix yar iyo dheef yaroo ma arkaysa muuqato ujeedo ayaa ku cayaaray masiirkii gobolkii iyo beesha ay kasoo jeedeen. Hadda lafsideeda waxaan ka urinaynaa meesha in inkastoo dadka Beledweyne joogo ama dadka Hirshabeelle matalayo kore iyo kuwa hadda tegay ay dad aada u wanaagsan ay ku jiraan, laakiin waxaa ku jira dad runtii aada u fashilmay oo ma arkaysa muddo dheer joogay oo dadka aada u malaysay dhuug inay yihiin oo dhiigga ka cabi jiray. Dadka qaar waxaa ku jira 16 sannadood xildhibaano ahaa oo intaas ma arkaysa qabteenna aan jirin, ayaga waxay qabsadaan maahane, oo si public ah u istaagay oo u sheegay oo yidhi waa fashilanay, oo maantana mar kala socdo. Marka shacabkana waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kale inay ma arkaysa u record gareeyaan, ay yidhaahdaan: "Waryaa, waxna maadan qabanin, shalan adaa afkaada ka yidhi waa fashilanay, maantana ha nagu noqonin ninkii Arigii looga caal waayey in la raaciyo, haddana markii dambe geeli loo dhiibay. Marka waxay la tahay reer Hiiraan shacabka iyo odayadaba inay dadkooda kala bartaan, dadkooda tayada lahoo ma arkaysa waxna soo bixi kara, masali karana ay hormuud ka dhigtaan. Kuwan fashilmay oo macnana aan lahayn oo wax garanaynin oo ma arkaysa intaas kusii darsaday damac inay leeyihiin maahane jaahilnimo. Waxay la tahay in dadka layska ilaaliyo, meesha ay ku habboon yihiin la dhigo, lagana fogeeyo.